Aad u mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinaynaa inaad nagu martiqaadeen daahfurka joornaalkan cusub. Waxaan isleeyahay joornaalkan laba wax, dhowr wax baa laga faa'iidi doonaa. Mid waxaa waaye jiilka soo koraya iyo dadka dhalinyarada yaryar waxay ka faa'iidi doonaan taariikh iyo xog badan oo aysan ogeyn. Mid kalena oo labaadna waxaa waaye dadka Soomaaliyeed inay bartaan in wax la akhriyo. Adduunyada macnaha waddan kasta waddanka uu ka wax akhris badan yahay ayuu ka horumarsan yahay markii la fiirinayo development standards iyo waxyaalaha lagu kala horumaray. Midda saddexaadna waxaa waaye, waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida fara badan, Soomaalida hadda adduunka meel aysan joogin ma leh, in ay codkooda ama xiriirkooda meel ay kusoo gudbiyaan lahaa inay joornaalkaas haddii arkaan ayagana ama telefoonkii iyo wixii o dhan baa qor inay kusoo gudbiyaan macquul waaye. Taas waa mid. Midda labaad oo shirkadaha in la dhiirigeliyo oo adduunyada la tuso Soomaaliya aysan dagaal iyo besa ka jirin, inay ka jiraan horumar oo hadday ahaan lahayd dhinacii dib u dhiska, hadday ahaan lahayd dhinacii mashaariicda, hadday ahaan lahayd dhinacii oo wax soo saarka beeraha iyo kulli ayadana mataqaana meeshaas ay kusoo gudbiyaan, ayadana aadaan mataqaana aan u rajaynaynaa.
Raxiim, runtii dee waxa aada u qurux badan baa maanta la soo bandhigay. Muddadii runtii wasiirku uu joogayna uu kusoo khatimo, waxaan rajaynayaa waa arrin aada u qiimo badan wey. Waxaan dareemayaa inaynu ku biirayno markaa dowladihii hadda macadka, yani waxaan ujeedaa waaxdeena muxuu ahaa warfaafinta ama inay heerkaa gaadho. Hal qodob baan ku dari lahaa, in lagu daro article hadhow ragga professorska iyo macallimiinta jaamacaduhu ay ka dhigaan majalla muxakama in laga dhigo oo articlekaas meel looga baneeyo. Runtii aad bay muhiim ila tahay. Waxaan aaminsanahay dee inay safaaradaheena ay gaadhaan. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Runtii waan ku hambalyeynayaa. Annagana hadda Ciraaq runtii waxaan jecelahay qaybta warfaafinta iyo macadka labadaba inaan wax badan runtii aan ka keenno oo heshiisyo iyo runtii agreement la kala saxeexdo. Wasiirkan runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baan runtii barakeynana inuu kusoo khatimo maanta shaqadiisii oo uu kaga qayb qaato in la launch gareeyo majalada qiimaha badan ee ilaa hadal xad ah.
Farxad weyn iyo sharaf ay noo tahay in maaragtay waaxdeena communicationka ay la timaado hal abuur weyn oo muddo aan ku tahmaynay. 6 bilood ayuu soo socda arrintan maantay aan launch garaynayn. 6daas bilood waxaan ka shaqaynaynay tootoosintiisa iyo maaragtay iyo adduunka siduu uga shaqeeyo. Waxbaan isbaraynay lafteen in dad wax qoraa noqono oo diblomaasiyadeena ilmaha wax baranaya oo international relation baranaya ama diplomacy baranaya ama dadka kale oo Soomaaliyeed inay base ay u soo doontaan maanta, reference inay helaan. Odayaasheenna maskaxdooda ayay ku jiraan wixii badankoodii. Marka inaan macadku hadda wuxuu guura inuu sheegay ahayd 2 bilood waxaan ku heshiinay 2 bilood gudahood inaan soo saarno buug weyn oo jihayn doona ama aaraa badan ay ku qoran tahay oo dad aqoon-yahana 15 gaaraya Soomaaliya ay hadda wada diyaarinayaan ayaan rajaynaynaa inuu soo baxo. Marka inaan u bedelno hadalka iyo sheekada, inaan u bedelno qoraal, iyo adduunku qoraalkaasuu ku macaamilaa, wadanadana lagu qiimeeya, annaguna aan ku gaari karnaa meelo aana gaari karin caadi aana u gaari karin. Waxaan ku gaari karnaa in laga degsado journalkaas bishiiba hal mar in laga degsado, qofkii raba Soomaaliya inuu wax ka barto inuu ku arko ama progress socda ama maaragtay challenges jira intaba. Arrintaas marka waa arrin runtii hindiso weyn maanta inay noo hirgashana inaan joogo oo shaqooyinka u dambeeyey. Xadiis baa jira: "Idaa qaamat alqiyaama fii yadi axadikum nabta aw ghirsa falyaqrisha." Oo yuusan dhihin maaragtay haddii qiyaamaha uu dhaco oo qofkiin uu geed gacanta ugu jirto uu rabay inuu beero, intaysan dhicin ka hor ha beero. Marka macnaheedu maahan wasaaraddii baa laga wareegayaa shaqooyinkii socday iyo wixii inaan dib loo fiirinay, inaan ilaa saacaddii u dambeysay aan rajaynayno in horumar, wax horumara inaan soo bandhigno. Tanna waa horumarka ugu weyn baan isdhihi karaayo wasaaraddan ay ku tallaabsanayso. Macadkaana runtii isaguna base weyn ayuu u yahay aqoonta. Awal koorso yaro hal bila ayaa la bixin jiray waagii hore oo protocol iyo wax la xiriira, wax weyn lama soo saari jirin. Laakiin hadda waxaan rabnaa sida macaahidda adduunku Ay maaragtay ay maskaxda u shiisho afkaarta dowladaha lagu maamulo ama wasaaradaha lagu maamulo la rabaa in laga saaro halkan, mawaaqifta lagu qaato cilmi, wax cilmiyeysan marka lasoo baaro oo lasoo bandhigo, in go'aan qaadashada ay fududayso. Haddii kale hotel hamag ayay noqonaysaa wax kasta oo aan la daraasayn oo go'aan lagu qaatay. Marka waa mahadsantihiin, waa noo furan tahay joornaalkan diblomacyga aan u bixinay, Diplomat aan u bixinay, in wixii ka dambeeya uu sii socdo na waan rajaynaynaa, waana ka dardaarmi doonaa. Team runtii qualified ah oo waaxdaas jooga iyo dhallinyaro aqoon-yahan oo imtixaan ku yimid oo internship ah oo sanadkan inta nala joogto internship ah ayaa loo qaatay. Waxaan designkooda iyo farsamadooda noo sameeyey runtii saddex, laba wiil iyo gabar bay ahaayeen ayaa base u ahaa in quruxdan uu yeesho designkan. Kun jeer aan isku celcelinayna, hadba saan wax isugu celcelinaynay. Maanta waxaa socota shirkadaha Soomaaliyeed, waxaa dowladdu ay promote garaynayso waa shirkadaha, waa wax soo saarkeenna iyo dalkan lagu bartay qof bamba la ordaaya ama mid gaajaysan oo leeyahay sanad walba ha loo gurmado inaan ahayn dal shaqo ka socoto oo bangiye ka jiraan oo business ka jiraan oo maaragtay shaqooyinka caadiga ahaa normalka ay ka jiraan. Tan challengeskaasna waa iska jiri karaan. Marka arrintaasna waa waxaan ku jeclaysanay in shirkadaheennu ay qayb ka noqdaanoo ay maaragtay gaaraan adduunkii. Soomaali waa gaareen, in adduunka kalena runtii dee waxayba halkaa kusoo gaareenba wada shaqaynayo adduunkay la leeyihiin, inay ku xayeysiistaan, inay maaragtay lagu soo bandhigo, inaan shuruud weyn lagu xirin, in qayb ay noqoto contributionka wasaaradda arrimaha dibaddu ay u samaynayso dalkeena, inay xayeysiiso, gaarsiiso meel fiican.